Maanta dhalinyaradu waxay jecel yihiin gabar qaliil oo istakiina, laakiin Nabigu wuxuu leeyahay gabadha la aroosa cad la qabto waa inay leedahay gabar buuran. Ataynaakum ilaa wax noola ku noolee. Nin intaasoo sano qadsanayo haddii sarar caataa loo dhiibo, muxuu ka helaya? Marka ataynaakum ataynaakum ha la yidhaahdo.
Kusoo dhawow barnaamijka Kedis ee TV Hiiraanweyn, adigoo ku bilaabay magaca.
Bismillaahi raxmaani raxiim ayaan ku bilaabay magaceeda. Isimka Ilaahay 23-ka 19-ka ayaan ku bilaabay. Naxariista Ilaahay ka bilaabtay. Bismillahi raxmaani raxiim. Maadaaman ay Hiiraan adiga haybisay, magaceedana Xasan Haruun Shabiic ayaa la yidhaha, guddoomiyaha gogasha nabadana ee gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne.
Maasha Allah, gudoomiye, waa kusoo dhaweynayaa. Inaad su-aal ku weydiiyo diyaar mu?
Diyaar baan u ahay, aad iyo maadada diiniga, xagga si xagga diinka weli caadba.
Su-aasha aan ku weydiinayo, maadaama aad su-aal diini codsato, waxay tahay: waxaad sheegtaa ninkii aasaasay masjidka minaaradda Madiina Almunawara.
Si wanaagsan, wax walboo la aasaasaba waddo loo maray leedahay. Nabi Maxamed waddadaas loo maray, asaga baan ugu dayanaynaa, asagana noo tilmaamay, wax ka horreey ma leh.
Ninkii aasaasay oo dhisay masjidka Madiina Almunawara.
Waan kaa sugayaa naftigayda.
Su-aashaasi jawaabteeda qaybaha dambe barnaamijka ayaan ugu faa'iideyn doonaa daawadayaasha. Haddii su-aasha kale aan ku weydiinayo waxay tahay: waxaad sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee ku muslima Madiina.
Madiina waayahay, maadaama Madiina aniga waxa ii soo gaartay xarfulqur'aanka, Nabi Maxamed baa yidhi, Nabi Aadam baa yidhi. Marka aan soo qaatay intaa xidfada hoose, macnaha jamaca ah, aad ugu xildheeriya, laakiin waxdulkalaamka oo xuruufka bilxukun bilamarka ah ayaan ku dheereeyaa. Marka maxay tahay, sidaa darteeda xarfaha jamaca ay ila kicin, hoose ila deg, koowaadaan ka bilowna.
Magaca?
Ya Mamaydhe.
Mamaydha, sanankaygaan kugu soo dhaweynaya Burla TV. Waxaan ku leeyahay, saad u arkaa in maanta Burco dabaaldegtay, go'aanka ma soo dhaweynaysa adigu?
Maya, waa khalad, waa khalad.
Ma taageersan?
Aa, ma taageersanin.
Sababta u taageersan?
Dee baddeenni baa la bixiyey, saa loo dabaaldegayaaba yaa.
Hadda dalkayga maqan, ma dabaaldegi karo?
Dee adigu caqligaaga ma adigu ma dabaaldegi lahayd hooyadaa oo maqan? Yaa eeg, waa hooyadaa oo nin kala aroostay oo laga dhex baxay meeshiiba, ma garata? Eeg, baddaada haddii la iibiyo, hooyadaa nin kala aroostayba ka soo qaadba.
Marka saantii la furay ka soo qaadba.
Saantii oo aabbaha furay oo nin kala iibsaday oo aad gurigii ugu timi, maxaad odhan lahayd markaa?
Suuqa Bakaara anigoo maraaxa arkay gabar qurux badan oo labisan, boorso ay garabka ugu jirto, roobaa da'ayey. Marka waxaas dhahay yidhi, gabadhaan maanta lambarka qora. Waa ku soo dhawaaday, waa ku soo dhawaaday, abaay lambarkaaga ii qoraana. Marka gabadhii lacag $100 wuxuu dhahaa boorsada kasoo bixisay, lambarkeeda igu qortay. Waxay tiri, "Abuu, warqad ma hayso," yidhi, "lacagtan qaado." Ani wuxuu yidhi marka lacagtii intii lambar ku qoray ayaa ka jeexday, inta kale u celishay. Lambarkii aa qaatay. Habeenkii markaan soo wacan, waa lay qabaa, raalli ah, way dhahday. Boqolkii inaa muufa iskaga cuno lay qato.
Lagula waa dhimanaysaa, qofkii kula dhiman lahaa hore usoo wado, talow yaa wada leed?
Haa, haddii la yidhaaha maanta waa dhimane, qofkii kula dhiman lahaayna hore u soo wado, ee qofkaas aakhare ma ku arkaa marka mase kuma arkaya amba watay? Yaa og taas, laakiin midaasaa ugu darane, aakhare ma ku arkaya qofkii amba wato muxumee, aakhare ma ku arkaa inaan ku arkaa, laakiin markaan wataba haddaas wayno nidna gawar ma lugoyna qofkii waaba waday baa mana arkoye, maxaa sii sheegaa marka?
Qofkay wadan lahayd haddii kula waa dhimanaysaa, qofka kula dhiman lahaa hore usoo wado, yaa wadan lahayd?
Laba qof leen wadan lahay, jaceylkayga ama hooyaday. Haa.
Jacaylkaaga ama hooyada, mid hal qof oo yaanis lagu siiy inaadaa wadato, halkaas qof mid.
Xaaskaygaan wadana. Haa.
Hooyadaan miilo?
Hooyaday macaan miiloobine, laakiin macnaha waa waxoogoo aakhiradan kasii shakisanay, macnaha in isku argi weyne macnaha.